Socota maxaa waaye? Adiga ma ibeedina, hooyadaa ma ibeedina, kii kula meesha u socda maxaa kartaa? Magaalada socda, xaafadda saaxiibadeeda u socdaa, waa soo qayilaya, ord gurigiina aada. Intee socdaa maxay tahay?
Shaqadii yaree aan shaqeynayana waa liiga soo buriyey. Ma aqaan meel wax ka bilaabo. Kasta yaroo qaatana hooyaday kirada uga bixin jiray. Had talow yaa hooyaday kirada ka bixin doona?
Haye, maxaa adina cirigana socotaa be?
Shaqadaa liiga soo buriyey.
Oo ciddii la joogta maa kasoo tagtay?
Haa.
Guriga maa u socotaa?
Haa.
Amar Alla waa haye waaya.
Xaggee u socotaa adi?
Intee socota maxaa waaye? Adiga ma ibeedina, hooyadaa ma ibeedina, kii kula meesha u socda maxaa kartaa? Magaalada socda, xaafadda saaxiibadeeda u socdaa, waa soo qayilaya, ord gurigiina aada. Intee socdaa maxay tahay? Subxaana, waa dad sakuurad eh waayo dadkaani.
Adeerkaysaan leh miya? Weli isqaylima ku jiraa, Ilaahay ku soo hanuuniye.
Allah ayaane, seetaa hooyo? Xaaladaada iga waran, fiican tahay hooyo? Maxaa kugu dhac? Waa kuwa labadan bar kusoo waca oo taleefon kale ma heli karno idhahay.
Waa nabad imaada hooyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Baclee wada tahay intee?
Shaqadaa liiga soo buriyey.
Ma lagaa soo bariyey?
Haa.
Wala waxaan kirada
Abaa, dhib ma lahane. Waxaa waaye adoo nabad qaba daa imaatay. Horta bax guriga gal, alaabtaas soo.
Alaabta soo dhigso ma baho.
Hooy.
Ooy.
Ayaan guriga waa laga soo buri sooma hadda?
Haa, u jeedaa. Naftigay waa yaabay.
Haye.
Kiradii iyo korontadii aan iskaga dhiibayna.
Dhib ma laha horta hooy, fiiri, dhegeyso. Ani maxaa 20 jir waaye ya.
Anaa wax noo qaba.
Maxaan ragaa inaa wax u qabsoo maahan.
Sax waay.
Markuu ugu horreysay isku haleynaya dilaysa oo adeerka xunka ee dartiisa waxaa isku haleynaya inuu gurigan asaga u dibiri karo. Waan ogaa soo maahan. Aan hadda midaa kuu sheegaa, ayaan guri soo maahan, shaqlaan soo maaha. Hadda kadib shaqana ma aadayso, gurigaanay joogeen. Anaa 20 jiray, anaa inta dhan ma fahat soo maahan.
Sax waay.
Hadda mootaa raacsanaa, bajaajlaa noqonaa.
Ma xumay.
Gurigaan mujedaa, gurigan hataa waan ka gurinaa.
Sax.
Waa fahanta maho?
Roobaabna dilay.
Haa, guri waan ka gurinaa, guri meelahan oo jiingada raadsanayna. Marka waxaan samaynaynaa, anaa bajaajla noqonaayo, anaa mooto si loo wada aqaanaa, shaqaa raadsanaa, guri anaa ku filnaanaya.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ayaana guriga joogay, laakiin adeerkan guriga kusoo laaban. Hooyo, adiga waa ay ballantaa galnaa ka soo bixin.
Maa ka baxayo.
Ninkan subaxa ahaado, sababtaa hooyo fiiri, qof adiga macnaha oo si wanaagsan kugu laqmaynin, aniga maxaa leeyahay wiilkiis camal ay ixtiraamaynin, sahaaro dartiisa guriga ay kaga maqan tahay 90 qayiilay.
Gabartaas madaxeed haddana ina u dhuumatay u baxdo.
Tana wallaahi bilaahi tallaahi, saara hadda maqan ayaan haduu afaareeda galo. Horta muxuu afaareeda gala? Guriga ma kusoo laabanayo be. Hadduu guriga kusoo laabto hooyo, anaga kaa gurin, adiga saa isku eegno hadda ku sheegay.
War ana waxa ii taran filan ilmaheyga go'ay ani.
Saas le waay. Ayaan aawe?
Hee abow.
Fariiso.
Maya abow, fadhi adaga weyne.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.